Haddaan raggaygu hareera iga hayno, afarta dhinacee cadowyadu iga hayaanaana iga haynin, dee miyaan saa u seexan lahaa, ka soo toosi lahaa? Moobeelkayga miyaan sidaa u sidan lahaa?
Waxaan ahay abwaan guuna oo galay diiwaankiiye. Giddigeedba Somaliland waa gacal isjecel iyo geesi aan biqine. Sida labadayda garabay guudka sare uga gudboon yine. Gobonnimadu waa shaygu weyn oo laga garaabaaye. Dowladaydana ma ihinin maal dareere iyo dollar dhaafsadaaye. Baldayaay duqwaayeelabasaan ku daabacay.
Ciidanka qarankana waxaan leeyahay hambalyo weyn baanu hayaa. Waddanka iyo dalka iyo dalkaba kuwiina difaacaya waa iyaga. Ilaahay iidankiisa waxaan uga baryayaa inay guul iyo gobonnimo halkaa noogu hayaan.
Dee abwaaniintana qor maxay hayday, dadka shacabkaana qor maxay hayday, de mid walba wuxuu qabaa abwaan, waanu ku soo dooranay insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada Super Media. Halkan nagala socotaan oo Super Media. Waxaan ku soo khayradii magaalada Hargeysa. Dadweynaha magaalada Hargeysa insha Allah su'aal baan weydiin doonaa. Waxay ka qayb qaadan doonaan ictiraafka Somaliland iyo nabadda iyo amniga. Qof kasta wuxuu ka qayb raiisu ka qayb qaadanaya, kii siiwaan ka qayb qaadanaya, kii hambaley ka qayb qaadanaya iyo kii wax kale ka qayb qaadanaya. Soo dhawaada, magaca ku bilaabay.
Magacaygu waa Abwaan Iid Axmed Cali.
Abwaan Iidoo, soo dhawow. Dalka waa la ictiraafay, guulo badan oo gaadhnay. Maxaad abwaan kaga qayb qaadanaysaa?
Anu maanta waxaan kaga qayb qaadanayaa gabay. Gabayaduna way kala sarreeyaan ee deellaydaa oo maxay hayday gabayga un jiiftada un ka sarreeya ayaan kaga qayb qaadanayaa, oon ciidanka militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland aan ugu hambalyaynayo xukuumadda wanaagsan oo gabaygana Difaaca Qaran laydhaa.
Waay, sii daawala abwaan.
Hoyalaayey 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 hoye hoyalaayey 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 ho. Dada gabayga waagii horaan dadahayn jiraaye, andaliisha caawana halkay dihatay laabtaydu. Dalka nimanka dagaanahee daayinku barbarshay ee dalka iyo dabadaba madaxda soo doorta. Deelayda gabay Daahirow baryahan madayin dayrtan maanta ahe. Balandayo duqbageeloo tuma hadalna waa deeqe. Balandayo duqbageeloo tuma hadalna waa deeqe. Ay degmaduna u tahay dalsanta cadaadleye deeqday maantabaaye. Waa daayin mahadii nimcadu daayini qoraaye. Deelayda gabay madayin Daahirow dayrtan maanta ahe. Balandayo duqbageelo tuma hadalna waa deeqe. Dowlad calan lebaan leenahiyo madax daacad iyo culima diineede oo dalka iyo dadkaba diinta ku hagaya. Dada gabayga Daahirow madayin dayrtan maanta ahe. Balandayo duqbageelo tuma hadalna waa deeqe. Dun wanaagsanaantu waa tii dunida falladow diraye. Baldayaay dalkeennii nimcada duhur hadhayse. Baldayaay dalkeennii nimcada duhur hadhayse. Deelayda gabay Daahirow madayin dayrtan maanta ahe. Balandayo duqbageelo tuma hadalna waa deeqe. Dowladaydana ma ihinin maal dareere iyo dollar dhaafsadaye. Baldayaay duqwaayeelabasaan ku daabacay. Baldayaay duqwaayeelabasaan ku daabacay. Dada gabayga Daahirow madayin deelaydii gabaye. Balandayo duqbageelo tuma hadalna waa deeqe. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay xukuumadda idinkunbaa leh, dee dalkana saa wax ugu qabsataanunbaa wax ugu leedihiin iyo madaxduba. Dee mid waliba taaggaaga inta dhinacaaga iyo ka bulshadaaba waxaan leeyahay dee waxqabsadoo dalkiina waxgashada, dee muuqda magaciina iyo muuqiinuba ha jira.
Madaxweyne, halkan maxaa fariisagan ku diraysa?
Madaxweynaha aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa. Maanta wuxuu joogay xerada, maxay ahayday, halkan militariga, taliska guud ee militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta u galbaan is yidhi, laakiin ciidankaa soo yar waabiyey. Laakiin aad baan uga hambalyaynaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, dee dad abwaaniina baa dalka ku noole, dee abwaaniintana qor, maxay ahayday, dadka shacabkaana qor, maxay ahayday, dee mid walba wuxuu qabaa abwaan, waanu ku soo dooranay insha Allah.
Madaxweyne, waxa aad ugu tala gashay ma jiraan oo gabay?
Maya wallaahi, isaga dub baynu ugu dhiganaynaa. Kanuunbuu ku jiraa, dee madaxdu ka mid yahay, madaxdii ka mid ahayd ee daacadda iyo culimmadii diineed weeyaan. Dee wuu ku jiraayo kolley asaguba wuu ku jiraa insha Allahu tacaala, kanbuu asaguba qaybtu ku leeyahay.
Fariinta shacabka u diraysa?
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, dee ma kala dhacdaanoo dee garba siman baa tiini. Haddaan in yaroo kale ugu daro, waxaa la yidhi ninka abwaankaa waa la godlaaye. Dee haddaan mid kale ugu daro insha Allahu tacaala, markii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan idhi, dee dadku ma kala dhacaanoo horta way simayiin. Markay arkay dee xukuumaddii ay yidhaaheen idinkuna maanta xukuumadda qaata doorashadeeda, intaa magtaana bixiya nimankan Habar Jecel ee layna xukumay, nimanka Garxajis la xukumay, ayaan gabay halkan ka tiri aan hindisay. Dabeedna waxaan idhi: gaada gabayga waa inaan gobonnimo ku guuxaaye, gacal iyo xigaal baa hortay gooyey taladiiye, gudgudaa habeen noo da'ay galay dirir sagaaleede, waxaan ahay abwaan guuna oo galay diiwaankiiye, giddigeedba Somaliland waa gacal isjecel iyo geesi aan biqine, sida labadayda garabay guudka sare uga gudboon yiine, gobonnimadu waa shay gu weyn oo laga garaabaaye, waxaan ahay abwaan guuna oo galay diiwaankiiye, guudka sare ka guulaysanee gunta hoose waa inaan gobonnimo ku dhowrnaaye, gunta hoose waa inaan gobonnimo ku dhowrnaaye, qaran gaamuraan hoo gobi ku faantaaye, waxaan ahay abwaan guuna oo galay diiwaankiiye, gabadhkana kama helay iyo hadalkaan gu weynayne, geesi hooyadii dhashaan hoo garasho dheere, anoo gabayga gaadada u dhigaa garan lahaydeene, waxaan ahay abwaan guuna hoo galay diiwaankiiye. Markaa dee madaxweynaha aad iyo aad maanta intaan kagama soo geyoonayno, laakiin aad iyo aad baan dareenkayga u kacsiiyoon ugu hambalyanaya madaxweynaha iyo xukuumaddaba.
Ayaa waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada, guryaha dee dadku koraysanaya u feejigaada. Xalay diyaaradaha, afar diyaaradood baa samada sidaa isu barbar cararayay. Guriga dabada gurigii baan ka soo baxo, war diyaaradu maxay ahaan, meel laynagu soo duul waa shakiyeyba. Saakaa dadka weydiiyaba, qaar baa yidhi mabaanu oginba, maba oginba diyaaradaha saakay kuleeyihiin. Dabeedna diyaaraduhu waa kuwiina ilaalinayay. Marka waxaan leeyahay nabadgelyadiina adkaysta.
Madaxweyne halkan maxaa fariin ku diraysaa?
Madaxweynuhu waa geesinimo muujiye, waa geesi geesi dhalay. Aad iyo aad baan u ammaanaya madaxweynaha.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku daawan doonaan, maxaad halkan fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa nabadgelyada adkeeya, meel walba feejigaada, waa inaad dareen yeelataan oo aad magaranaysaa aad soo jeedaan, indhihiinu soo jeedaan de, oo aad ogaataan cadowga iyo wixii walba aad ka feejigaataan oo ilaalisaan yaan leeyahay.
Soo dhow hooyo, adoo magaca ku bilaabay.
Anigoo magacayga hooyo ku bilaabaya, waxaa la yidhaha Fardows Weli Cilmi.
Fardays hooyo, soo dhowow. Maxaad ka qayb qaadanaysaa Jamhuuriyadda Somaliland haddaad xagga hambali ciidanka halkan hambalyo uga dirayso, haddaad madaxweynaha halkan fariin u dirayso iyo shacabkaaga?
Horta marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa oon u dirayaa hambalyo weyn aan u diraya madaxweynaha qaranka ayaan u dirayaa, Cabdiraxmaan baan u dirayaa. Aan aada u salaamayaa maadaama uu ictiraaf noo keenay, uu haddii Ilaahay roon yahay waddankii waa kaa qabow, showgaygu waa iska qabow yahay, maasha Allah baan iska taagannahay, alxamdulilaah. Wallaahi isaan u qabownahay lagama sheekeeyaan weeyaan. Iyadoo roobkina haddana aan noodin, haddana waxaan jecelay sidaan u qabownaya dalka iyo dadku siday u qabow yihiin. Dee maasha Allah baan horta halkaa ka leeyahay. Ciidanka qaranka ayaa haddana ku xogsiinaya. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay hambalyo weyn baanu hayaa. Waddanka iyo dalka iyo dalkaba kuwiina difaacaya waa iyaga. Ilaahay iidankiisa waxaan uga baryayaa inay guul iyo gobonnimo halkaa noogu hayaan. Waanaan u hambalyaynayaa. Halkooda hanoo jiraan, hanoo joogaan. Raggaygana Allah noo badiyo, cimrigoodana Allah noo dheereeyo. Dee waxaan ku yidhi dal iyo meesha inoo joogaanba difaac weyn bay nooga joogaan, nabadgelyada inoo ilaaliyaan oo inoo sugaan. Dee miyaan seexan lahaa, miyaan hurdi lahaa, saa u seexan lahaa haddaan raggaygu hareera iga hayno, afarta dhinacee cadowyadu iga hayaanaana iga haynin? Dee miyaan saa u seexan lahaa, ka soo toosi lahaa? Moobeelkayga miyaan sidaa u sidan lahaa? Waa maya. Waxa weeye aad baan ugu hambalyeynaya raggayga, waan u hambalyeynaya. Cadowgoodana Allaha jabiyo, cimriyadoodana Allaha noo dheereeyo, raggaygana Allaha noo badiyo, wixii nagu soo socdana Allaha naga qabto, balaayada nagu soo rooraysana Allaha naga qabto. Annaguna dalkayga dadkayga waa noo nabad, nabadaana ku caana maallag, nabadayadaana Ilaahay ha noo adkeeyo, Allana ha noo sugo. Ammaankuna wuu noo sugan yahay, aad baanay ayagaaba sugayba. Anigu anoon odhanba ammaan ma jira maba odhan kara, waabay sugantayba.
Waana ilaalinayaan 24 saacadood, saasaygaa u wareegaya fidimeyo habeen iyo maalin ayagaa noo taagan. Marka waan hambalyaynayaa ciidankayga, aad bay noogu heelan yihiin, waana kusii baraarujinaya inay xoog u siadkeen ammaanka oo waxa weeye dad badan iyo meelo badan baa saa noo sheegay inaanay isdhul dhiganna. Waan jecloy meel walba sidaa u baadhaan, ay furaashaan, meel walba sidaa u furaashaan oo waxa kuri ammaanka sidaa waxa kuri taaka taaka uga shaqeeyaan. Annaguna waan la shaqaynaynaa, waan la garab gelayna. Waa sidaa, waan hambalyaynaya.
Ayo, hooyo, mahadsan.